رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. قال تعالى: وما كان umaba haboono, wamaa kaana almu'minuuna, wamaa kaana yanbagii lilmu'miniina, saasay ka dhigan tahay. Mu'miniin uma habboono liyanfiruu inay baxaan kaafatan ayagoo idil. Falowlaa nafara muubaxo min kulli firqatin firqo walbo minhum mu'miniinta ka mid ee daa'ifatun koox, liyatafaqahuu si ay u fahmaan fi ddiini diinta, waliyundiruu si ay ugu digaan qowmahum tolkooda idaa rajacuu markay soo laabtaan ilayhim qowmka markay u soo laabtaan, lacallahum yaxdaruuna waxay mudan yihiin markaa inay ka digaan cadaabka Alle ama ay iska dhowraan dadkaa loo diga cadaabka Alle, awaamirta Alle qaadashadeeda iyo nawaahidu ka dheeraadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka hal mar inay wada baxaan ayagoo idil ma aha, inay wada fariistaan oo jihaadka ka wada fariistaanna ma aha. Waxaa habboon qayb ka mida inay baxdo, qaybna ay joogto. Qayb inay baxdo hadduu nabiga baxo, qayb ka mida inay nabiga raacdo. Hadduu nabiga haro oo ciidan uu dirana, qayb ka mid ah inay baxdo, qayb ka mid ahna nabiga ku harto. Qaybta mar walba nabiga ku hari yaa cilmiga baranay oo diinta fahmi. Haddii nabiga intuu baxo jeesh uu bixiyo mu'miniinne isagana uu raaco, cidda la socotaa cilmi soo xambaari. Markay soo noqdaanna dadkii nabiga aanan raacin yay diinta fahansiinayeen. Haddii nabiga uu joogo oo ciidan uu dirana, inta nabiga la joogtaa diinta sii xambaari mar walbaba. Qaybtii maqneedna markay soo gadoonto kuwii nabiga la joogeen baa u faa'iideynaya. Macnaha waa sidaa. Dadkana marka kuddi hal hool ma wada qabtaane, qofba meeluu ku fiican yahay, daa'ifo walba meelay ku fiican tahay. Allah marka wuxuu leeyahay: wamaa kaana yanbaqii lilmu'mini, qofka mu'minka maba u habboono an yakhrujuu jamiican liqitaali caduwihim, dhammaantood in ay wada baxaan oo cadowgooda la dagaalkiisa ay u wada baxaan maaha. Sidaas sida ay cagsigeeda sidayna u fiicneen oo ah in ayagoo idil ay wada fariistaan. Fahallaa kharaja min kulli firqatin jamaaca, qayb may baxto taxsulu bihim alkifaaya, qayb kifaayada ay ku xasili iyo maqsuudkii lalahaa ay ku xasili may baxdo. Arrinkaasina waxaa weeyaan qolada fadhiyo diinta Alle inay fahmaan iyo nabiga waxa ku soo degaya. Haddii nabiga uu haray, qoomkooda inay u degaan, inay u digaan oo waxay nabiga ka barteen ay ugu digaan qoladaa markay soo noqdaan. Lacallahum yaxdaruuna cadaab Allaahi biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi, cadaabka Alle inay ka digtoonaadaan oy ka dhoorsadaan ayay markaa mudan yihiin. Wamaa kaana ma ahaanin almu'minuuna mu'miniin miday u habboon tahay liyanfiruu inay baxaan kaafatan ayagoo idilba, ayagoo idil inay wada fariistaanna iyadana lama rabo. Falowlaa nafara halaa nafara, maxay u bixi waysay min kulli firqatin firqa walba kulligeed xaggeeda daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, liyatafaqahuu likay yatafaqahuu si ay u fahmaan fi diini diinka si ay u fahmaan, waliyundiruu walikay yundiruu si ay ugu digaan qowmahum qoladooda idaa rajacuu markay soo laabtaan ilayhim qowmka ay u soo laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin markaa yaxdaruuna inay digtoonaadaan cadaabka Alle inay ka digtoonaadaan biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi inay uga digtoonaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo nabi rumeeyow, qaatiluu la dagaalama aladiina gaalada yaluunakum idin xigo, aladiina kuwa yaluunakum idin xigo min alkufaari gaala ah, walyajiduu ha ogaadeen fiikum dhexdiina inuu ku sugan yahay khildatan adeeg. Waclamuu ogaada ana Allaha Alle maca almuttaqiina dadka Alla ka cabsada macooda inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Alla rumeeyow oo rasuulka raacow, dagaalka ku bilaaba gaalada idin xigto.
Biqitaali alaqrabi falaqrabi ilaa daari lislaami min alkufaar. Daar ahaan qolada deriska idinla ahee, xuduudka idinla ahee, gaale ahee idin soo xigto, qoladaa dagaalka ku bilaaba marka hore. Kuwaa markaa dagaalka ku bilowdaan oo aad meel saartaan, aad kuwa kale sii aadi kartaan. Marka ma bannaano gaaladii dhoweedoo deriskeed intii laga boodo gaalo fogoo kale in la aado. Kuwan adiga kuu dhow horta ka bilow, markaa way marka kadib aad kuwa kale aadi karto. Dhinaca kalena kuwa qaraabada, kuwa adiga ehelkaaga ah yaad ka bilaabaysaa. Markaa kadibaa kuwa kale ee adiga kaa dheer abtir ahaan markaasaad aadaysaa. Ma bannaano marka gaaladii adiga ehel ahaan iyo reer ahaan aad isu xigteen inaad dayso oo gaalo kale aad aaddo oo qabiil kale oo adi ayaga kaa fog. Saasoo kale gaaladii xuduudka kula laheedee ku dhoweed intaad dayso, tu kaloo kaa fog inaad aadana ayadana ma bannaano. Allaahuma siyaasad sharci inay ku dareerto baab gaara waayo. Siyaasadda sharciga mararka qaar waxaa dhici kartaa gaaladii dhoweed intii la iska daayo, danta imaamka islaamka inay tusto kuwii fogaa in lagu duulo, arrimo un markaa uu fiiriye awgeed way dhici kartaa. Kuwii qaraabada dhow ahaa intii laga tago, kuwa qaraabo foge in la aado way dhici kartaa ayadana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladan hadda reer Ruum markuu ku duulay dagaalka hadda aan ka sheekaynayna Tabuuka habeenahan, waxay leeyihiin waa qolo foge, gaalo kale ma jirin miya? Waxay leeyihiin haa, gaalo dhan nabiga jasiiradda Carabta gaalo dhan markaa wuu ka saaray. Qolada marka gaal ahaan Carab soo xigtana kuwaas Roomaanka ay ahaayeen, saasuu ugu duulay, saasay leeyihiin. Ma ahee gaalo weli way ku yar dambeysee, khatarta kuwa Roomaanka ayaa badnaa, sababtaa way is aruursadeen. Ninka aan ka sheekaynayna ee cararayna oo Daa'if ka cararana wuu soo hogaaminaya, Abu Camar Arraahib wuu soo hogaaminaya oo wuu soo waday. Sidaa darteed kuwaa is abaabulayan in la kala firdhiyo saasaa la doonayey. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, qaatiluu, la dagaalama, aladiina gaalada, yaluunakum, aladiina kuba yaluunakum idin xigo, min alkufaari gaalada ah, biqitaali alaqrabi ku hormara kuwa dhow, falaqrabi midba midkuu ka dhow yaho ilaa daari lislaami min alkufaari. Walyajiduu fiikum khilda, gaalo markaad isdagaashaan ood ku duushaan, ha ogaadaan, ha idinka helaano dhexdiina inuu ku sugan yahay adeeg. Walyajid ilkufaar fiikum khilda washidda, gaal jiljilaac inuu kaa helo lama rabo. Gaal waxaa la rabaa ad adeeg inuu kaa arko, dhiiranaan inuu kaa arko, geesinimo inuu kaa arko, inaadan daynaynin inuu kaa arko, inuu kaa cabsado, kaa gagabadaa la doonayaa. Gaal ma ogiye jiljilaac iyo hoos inaad iskugu dhigto ma aha. Nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisa markuu ka hadlayay, Allah muxuu dhahay? Muxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari. Gaalada way ku darnaayeen, gaal hoos iskuguma dhigdhigo. Allah wuxuu leeyahay: walyajiduu fiikum khilda. Nabadgelyo markaa jirto waa baab gaare. Markay nabadgelyo jirto oo heshiis uu idin dhex maro, hudna ay idin dhex taallo, waa daynaysaa. Kii isdhiibo waa daynaysaa. Kuwan jizyada bixinaya kuwa waa baab gaare. Laakiin gaaladan kale ee soo dhiiranaya dacwada iyo diinta hortaagan, jiljilaac inay kaa helaan ma aha. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiina, muttaqiinta macoodu yahay, dadka Alla ka cabsadu Alla la jiraa, bita'yiidihi wa nasrihi, xoojin uu xoojinaya iyo uhiilo iyo gargaar dadka muttaqiintu Alla la jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idin xigo oo min alkufaari, ama qabiil ahaan bay idin xigaan, ama suhdin ahaan iyo deegaan ahaan bay idin xigaan. Walyajiduu, ha ogaadeen, fiikum dhexdiina inuu idinku sugan yahay qildatan adeeg. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaduu la jiraa. Waidaa maa unzilat suuratun, suurad markii la dejiyo, fa minhum munaafiqiin waxaa ka mid ee man yaquulu, qof dhahay, ayukum kiineebaa zaadathu ay u kordhisay haadihii suuraddan iimaanan, iimaankay u kordhisay. Faama aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyey, fazaadathum iimaanan, iimaan ayay u kordhinaysaa, wahum ayaga yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, qolada qalbigooda jiro ay ku jirto, nifaaq iyo marad iyo shubha ay ku jirto, fazaadathum waxay kordhinaysaa rijsan, wasakh, madmuuman loo dumay, ilaa rijsihim, wasaqdoodii hore. Wamaatuu, way dhinteen, wahum ayaga oo kaafiruuna, gaalo ah. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay suurad suuradaha Qur'aanka ka mid ee rasuulka markii lagu dejiyo, munaafiqiinta waxaa ka mid eh mid dhahayo: ayukum zaadatu haadihi iimaanan. Wuxuu saa u leeyahay inkaaran wastihzaa'an, inkiris uu inkirayo iyo jeesjees aayadda iyo kalaamka Alle uu ku jeesjeesayo. Ayukum zaadatu haadihi suura tasdiiqa billaahi wa aayaatihi, saasuu dhahaya. Baryaa hadda ay wax u kordhis, kuwii hore oo soo degi jireen unbay ka mid tahaye, maxay ziyaadisay? Waa munaafiqiinta wax saa dhahayo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka Alla iyo rasuul rumeeyey iimaan bay u kordhinayaan suuradaha soo degitaankooda, iimaan baa u kordhayaa.
Cilmi ay bartaan aayadaha, tadabbur ay ku tadabburaan, ictiqaad ay ictiqaadaan, camal aayadaha ay ku camal falaan, intaasay isku wada daraayiin, wayna ku farxayaan waxa Ilaahay uu siiyo min aliimaani walyaqiini ah. Wahum yastabshiruuna macnaheeda waa sidaa. Aayaddii soo degtee cilmi baa oga ziyaadayaa, way baranayaan suuraddii soo degtay, aayaddii soo degtaba way ku tadabburayaanoo way eegayaan, way ictiqaadayiinoo haddana way ku camalfalayiin aayadaha soo degay. Markaasaa waxay sii raacinayiin iimaanka Ilaahay uu siiyey iyo yaqiinta Ilaahay uu siiyey yay ku farxayaan. Qolada quluubtooda nifaaq iyo shaki uu ku jiro, diinta Ilaahay bay ka shakisan yihiin. Qoladaa suuradaha soo degitaankooda nifaaq iyo shaki baa usii kordhayaa, nifaaq iyo shaki ayaa usii kordhayaa. Nifaaqa iyo shakiga waxaa lagu darayaa nifaaq iyo shaki hore horay ugu sii jiray quluubtooda, nifaaq iyo shakigii hore oo kusii jiray yaa la isku darayaa. Way halaagsameen buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Qoladaa way dhammaadeen ayagoo diidan Ilaahay iyo aayaadkiisaba jaxdi ku sameeye. Aayadaha waxaa laga qaadanayaa iimaanka inuu ziyaadayo uuna nusqaamayo. Iimaankaaga marna wuu kobcayaa, wuu ziyaadayaa, baarka saruu tegayaa, Ilaahay hanoo ziyaadiye, marna wuu nusqaamayaa. Ziyaadada uu ziyaado iimaanka wuxuu ku ziyaadaa daacaduu ku ziyaadaa, salaada faraha badan sunnada ah, faradkii intaad meel saarto sunno badan oo tukato, soonkii faradka ahaa ood meel saartay oo sunnooyin badan aad soontay, xajkii oo intaad faradkii gudatay xajaj badan oo sunno aad maaragtaay soo xajisay, zikadii intaad xoolaha ka bixisay xuquuqdii lagu lahaa sadaqa tadawuc ahoo fara badan oo aad bixisay, Qur'aan akhriska oo aad badiso, salliga nabiga oo aad badiso, adkaarta ood laasimto, ictikaafka masaajidka oo aad laasimto, cafinta dadka oo aad badiso, sukeenka dadka iyo xariirinta iyo camalka saalix ood ku dadaasho. Arrimahaasaa iimaanka baarka sare geeyaa, wuxuuna gaarayaa iimaankaaga kaamil marka dambe inuu noqdo iimaan dhammaystiran oo nusqaan lahayn oo raasiq oo qalbigaaga degi oon la leexleexin karin. Geedka markuu weynaado, maogtahay, waa lama celin. Marka hore uu yaryaho geedka tallaalka ri iyo hadday saa lugaha u saarto wuu iska jab, moogta. Laakiin markii dambe uu weynaado, raqay weyn uu noqdo, ka hor ri saa u fuushay lug saartay iyo waxa iyo maa legdi kartaa. Iimaankaaga iimaan xoog lahu noqonaya oo adag oo aan dhaqaaqi karin, sida geedkaa xididaystay adkaaday oo kale ah, oo wax yar ay wax ku dhacay midna waxaasoo dhan aan macnaha ay waxba ka qaadaynin buu noqonayaa. Iimaanka wuu nusqaamayaa. Nusqaanta say u socota marka dambe eber inuu gaaraa la arkaa. Iimaankaaga wuxuu ku nusqaamaa macaasida, wuxuu ku nusqaamaa dembiga faraha badan, xibnahaadoo idil oo wada dembaabaan, qaar ka mida oo dembaabaan, dunuubta ood wada dhex gasho. Arrimahaa sidaad u waddo u waddo, marka dambe waxaad tegaysaa iimaan la'aanba inaad istaagtaba, wax iimaanaba inaadan lahaynba. Iimaankii oo dhan baa kaa dhammaaday. In yar in yar suu ugu nusqaamayo, ugu nusqaamayo, ugu nusqaamayo iimaankaaga, walciyaadu billaah, yuu eber baxayaa marka dambe. Waidaa maa unzilat, idaa iyo maa markay israacaan, maada waxaa lahaa sila way la dhahaa Qur-aanka, zaa'id way lama dhehee. Waidaa maa unzilat, waidaa unzilat suuratun, suurad haddii la dejiyo, fa minhum munaafiqiin waxaa ka mid munaafiqiintuu ka mid yahay, man axad yaquulu dhihi: ayukum kineeba zaadatu ay u kordhisay haadihi suuraddana iimaanan iimaan, yay wax u kordhis ayaga waay hadda dhankooda ayaga waxba u kordhinin. Faama aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyey, fazaadathum waxay u ziyaadisay iimaanan iimaan, wahum ayaga yastabshiruun, way bishaaraysanayaan, way farxayaan, iimaanka iyo yaqiinta Ilaahay uu siiyey ku farxayaan. Wa ama aladiina kuba fii quluubihim maradun, qalbigooda jiro ay ku jirto, shaki iyo xumaan baa qalbiga ka buuxaa, nifaaq, fazaadathum waxay u ziyaadinaysaa rijsan, nifaaqay u ziyaadini, madmuuman ilaa rijsihim, shakiga iyo nifaaqii hore oo ku jiray iyo gaalnimadii iyo munaafiqnimadii ku jirtay yay kusii kordhini. Wamaatuu way geeriyoodeena, way dhinteen, wahum ayaga oo kaafiruuna gaalo ah. Awalaa yarawna miyayna arkaynin annahum ayaga yuftanuuna in la imtixaami fii kulli caamin sanad walbaba maratan hal mar aw maratayni ama laba mar, uma laa yatuubuuna ma toobad keenayaan, wahum ayaga walaa hum ayaga ma ahaanin yadakaruuna kuwa waana qaadanay. Waidaa maa unzilat suuratun, suurad markii la dejiyo, nadara wuu eegi bacduhum qaarkood munaafiqiinta ilaa bacdin qaarka kale, yaquulu asagoo leh: hal yaraakum miyuu idin arkaa min axadin axadun shaksi ma idin arkaa? Uma insarafuu way jeedsanayiin. Sarafa Allaahu allaa jeediye quluubahum quluubtooda biannahum ayaga qowmun dad weeye laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay munaafiqiintii bay aayadda ku gebagabaynaysaa, suuradda ay ku dhammaanaysaa ku gebagabaynaysaa. Awalaa yarawna annahum, Allah wuxuu leeyahay munaafiqiinta miyaynay arkaynin imtixaamka Ilaahay uu imtixaamayo Sanad walbaba mar baa la imtixaamaa ama laba goor. Maxaa lagu imtixaamaa? Bilqaxdi washiddati yaa lagu imtixaamaa. Waa tafsiir sidaa in la dhaho waxaa lagu imtixaamaa abaaro, waxaa lagu imtixaamaa gaajo, waxaa lagu imtixaamaa daacuun iyo cuduraa lagu imtixaamaa. Taa ma arkayaan miyaa sanadkiiba laba goor ama mar? Tafsiir kale waxaa ah, waxaa lagu imtixaamaa jihaadaa la faraa sanadkiiba. Sanadkiiba mar baa la dhahaa soo baxa, ama sanadkiiba laba gooraa la dhahaa soo baxa. Soo baxa markii la dhahaana ayaga wadnaha go'a, jihaadaa la aadaa iyo waxa iyo waa munaafiqiin, waa imtixaan. Tafsiir saddexaadaa ku jiraayo, waxaa la leeyahay sirarkooda daaha laga qaadaa, waa imtixaan ayadana. Sanadkiiba mar baa sirarkooda la fashilaa ama laba goor camalaa la fashilaa, miday noqotaba waxaa weeyaan waa la imtixaamaa. Uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Allah wuxuu leeyahay waxay sidaa tahay gaalnimadii iyo munaafiqnimadii ma ka toobadkeenayiin, mana waana qaadanayiinoo waxa ayaga ahe ay ku jireen iyo aayaadkii Ilaahay diiddadii ay diideen nimanka soo noqonayiin ma aha. Waidaa maa unzilat suuratun, dabeecadahooda waxaa ka mid eh suurad markii la soo dejiyo waa isqanjaruufanayeen, kooda kii ku dhowaa yuu taabana, macnaha waxaa weeyaan jees jees ay u jeedaan, waa istaabanayaan, indhaha ayay isu jebinayaan, inkaaran linuzuulihaa wa sukhriyatan wa kaydan. Waxay saa u yeelayaan waxaa weeyaan aayadda soo degitaankeeda ay inkirsan yihiin, way ku jeesjeesayaan, cara way ka caraysan yihiin, aayaddaa soo degaysa xaqa ah ayay diidan yihiin ee samaawiga ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda markay soo degto oo ceebahooda arrin ku saabsan ay sheegto iyo afcaashooda, waxay dhahayaan: war wax idin arkahaayo ma jiraa hadda saacaddan aad taagan tihiin? Cid maa idin arkahaas? Maya. Hadday noqoto way jeedsanayiin. Uma insarafuu. Jeedsigaa marka sarafuu la dhahena laba macno, laba tafsiirba culummada way geliyeen. Qalbi ahaanay u jeedsanayeen, meeshan way iska fadhiyaan, laakiin waxa ma dhegaysanayaan. Waxaa weeyaan aljismu xaadir waalqalbu ghaa'ib waay, qalbigaa maqan, waa iska fadhiyaan. Uma insarafuu tafsiirkaa waa la geliyey. Waxaa kaloo la geliyey uma insarafuu, qalbi iyo qaalibba, macnaha waabay tegayiinba, haddii axad arkahaayo markaa uu jirinba way baxayaan. Sarafa allaahu quluubahum, Ilaahay baa qalbigooda leexiyey. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu oo kale waay. Marka labadaba laba tafsiiraad gelin kartaayo, waxaad dhihi kartaa uma insarafuu, waa jeedsadeen, sarafa allaahu, allaa jeediyey, quluubahum, quluubtooda, khabar ahaan aad ka macnayso. Waxaa kaloo dhihi kartaa habaar inaad ka dhigto, sarafa allaahu quluubahum, quluubtooda alla ha jeediyo, ood sii habaarayso, khayr ma qabaani kuwa. Biannahum, cilada waxay tahay biannahum, bisababi annahum laa yafhamuuna walaa yatadabbaruuna, waxba ma fahmayin mana tadbiiri karaan oo wax ma eegi karaan. Awalaa yarawna, miyayna arkaynin munaafiqiinta, annahum ayaga yuftanuuna in la imtixaami, fii kulli caamin, sanad walbaba, maratan, hal mar in la imtixaami, aw maratayni, ama laba mar. Maxaan ku fasirnay? Cudurro iyo daacuun iyo dhibaato in lagu sii daayni waa tafsiir. Maxaa kale? Jihaad baa lagu imtixaamayaayo, ayagana kaasaa u daran, sirtoodii baa la feedayaa. Uma laa yatuubuuna, ma toobad keenayaan, walaa hum ma ayna ahaanin yadakkaruuna, kuwa waana qaadani. Waidaa maa unzila suuratun, suurad markii la dejiyo, nadara bacduhum, qaarkooda wuu fiirinay, ilaa bacdin, qaarka kale, yaquulu, asagoo leh bacdiga, hal yaraakum, miyuu idin arkaa, min axadin, axadun miyuu idin arkaa? Mintaas waa tii iidana ahayd silada la dhihi jira. Axad idin arkahaayo idin jeedo ma jiraa? Uma insarafuu, way jeedsanayeen marka qalbi ahaanay u jeedsanayeen, jismi ahaanna meesha iska fadhinayeen maahe, labadaba way wada jeedsanayeen. Sarafa allaahu, alla ha jeediyo, quluubahum, quluubtooda. Tafsiir waay. Sarafa allaahu, Ilaahay wuu jeediyey, quluubahum, quluubtooda, biannahum ayaga qowmun, dad weeye, laa yafqahuuna, waxba fahmaynin. Laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul la soo dire, min anfusikum, naftiina ka ahaadood garanaysaanoo idinku habboonaa in la idin soo diro. Casiizun, ay ku adag tahay, calayhi, dushiisa, maa canitum ay canatakum, dhibkiinna ayaa ku adag. Xariisun, dadaalayo, calaykum, dushiinuu ku dadaali. Ra'uufun, turayo, bilmu'miniina, mu'miniinta u turayo, raxiimu, naxariisani. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, faqul, waxaad dhahdaa, xasbiya allaahu, kan igu filan waa Allah, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah gar lagu caabudo ma jiro asaga ma ogiye. Calayhi, dushiisa ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa huwa alle rabbulcarshi, carshigii rabbiga abuurtee leh weeye, alcadiimi, weynaa. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku gebagabaynayaa: mu'miniinay, waxaa idin yimid rasuul la soo dire.
Idinka idinka mid ah. Cid kale haddii la idin soo diri lahaa waad fahmi wayni laheedeen. Waa luuqadiinuu garanayaa, idinku idinka dhex dhashe, hooyadiisaa Aamino ohood garanaysaan, aabbihii Cabdulaahi bin Cabdimudalib way makuu ku dhashay. Rasuulkaa waxaa dhibayaa wixii makruuh iyo canad iyo dhib ahoo idinka idin soo gaarayo, asagana way ku adag tahay, ma rabo. Idin naxariis badan yahay, ma jeclo inuu dhib idin gaaro. Xariisun calaa iimaanikum wa salaaxi sha'nikum, wuxuu ku dadaalayaa habeen iyo maalinba iimaankiinuu ku dadaalayaa, inaad ku digiin iimaan yeelataan uu jecel yahay. Sha'nigiinna wuxuu ku hagaagi lahaa buu jecel yahay. Liibaantiinna adduun iyo tiinna aakhara waxay ku jirtuu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba tilmaam oo Ilaahay uu lahaa baa lagu tilmaamay, ra'uufun raxiimunaa lagu sheegay nabiga. Ilaahay baa ku sheegaya subxana wa tacaala. Nabiga la idinsoo diree ra'fadiisa way fara badan tahay iyo turistiisa, raxmaddiisana way fara badan tahay baa layidhi. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, mushrikiin iyo munaafiqiin iimaan hadday ka jeedsadaan, rasuul Allow, inay ku rumeeyaan hadday diidaan oy dhabarka ku aadiyaan, faqul waxaad dhahdaa: xasbiya Allaahu dheh, yakfiinii jamiica maa ahamanii, wax walboo i murugelinay baa Ilaahay baa iga kaafinayaa. Macbuud xaq lagu caabudoon isaga aheenna ma jiro, isaga ayaan cuskanayaa, umuurtayda oo idil asagaa un bandhigayaa. Ilaahay waa naasirkayga ii hiilini, waa muciinkayga ii kaalmayni. Carshiga weyn ee makhluuqa u weyn Allaha leh weeye ee abuurtay, alladii huwa acdamu lmakhluuqaat, makhluuqo idil makhluuqu Ilaahay abuurta carshigaa u weyn. Carshigaas isaga iyo xataa Allihii abuurtee lahaa weeye oo maamulay, carshigaasaa u weyn. Laqad jaa'akum, maxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid, min anfusikum, naftiinna xaggeeda ka ahaaday. Min anfusikum maxaa weeyaan? Wuu idinku habboonaa in la idinsoo diro ayuu mudnaa, waad garanaysaan, waadna isfahmaysaan, saasaa laga wadaa. Casiizun, ay adag tahay, calayhi dushiisa, maa canidtum ay canatakum, waxa idin dhibaya asagana yaa dhibaya oo ku adag. Xariisun, dadaalayo inaad iimaan yeelataan buu ku dadaalaya oo adduun iyo aakharaba aad diibaantaan. Calaykum, dushiinuu ku dadaalayaa. Ra'uufun, mid u turi weeye, bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiimun, mid naxariisan weeye. Fain tawallow, nabiga naxariistiisana hadda waa iska muuqato. Magaalada isagoo iska dhex marayo yaa waxaa qabani jiray qof dumar ah, haweeney yaa dhahaysaa: "Kaalay, xaajaan kaa leeyahay." Geesa oola istaagi, ma diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cajuuzaa tahay iyo da'aa tahay iyo anigoo kale ma adigoo kale aan la istaagi iyo madaxda waxay samaysay iyo kadhudhuumashada iyo waxaa ma jiro. Mujtamaciisu ku dhex jiraa, masaakiintuu dhex fadhiisani jiray, ilaa markii dambe ay ka dhahaan qolooyinkii munaafiq gaalada ahaa ee waaweynaa: "Iska ceyri nimankan inaan ku rumayna haddaad rabto." Ilaahayna uu yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum." Kuwaa warkood ka baxee, kuwan Ilaahay caabudayiin naftaada ku xir oo meeshaa joog ilaa laga dhaho. Nabiga saasuu ahaa. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, faqul waxaad dhahdaa: xasbii, kaafigayga, Allaahu alla weeye, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah gar lagu caabudo ma jiro isaga ma ogiye. Calayhi dushiisaan tawakaltu, tala saartay. Wa huwa alle rabbulcarshi, carshigii rabbiga lehee maamulay waay, alcadiimu weynaa. Suuratu Yuunis, suuraddani Suuratu Yuunis aa la dhahaa magaceeda. Nabiyullaahi Yuunis, Nabi Yuunis binu Mataa la dhaho ayay ku magacaaban tahay. Suuradda aakhirkeeda lagu xusi doono, ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu, meeshaasay ku magacaaban tahay. Suurad walba wax dhexdeeda ku jiraa lagu sheegaa. Suuraddani tartiibta Qur'aanka waa suuraddii 10aad. Tirsiga alxamdu markii laga soo bilaabo, suuraddii 10aad weeye Suuratu Yuunis. Aayadaheeda 109 aayadood waay, saasay ka kooban tahay. Maki iyo madani Qur-aanka markii loo qeybiyo, suuraddani waa maki waay. Suuradahan soo socdo idilna saasay u badan doonaan. Suuradahan kusoo xigxigo oo idil dhammaantooda waxay noqon doonaan maki. Suuradihii madaniga ahaa waa laga soo baxay. Suuradaha madaniga ena waxay ka hadlayaan dowlad islaam oo dhisantay sidii lagu maamul lahaa iyo axkaamtaa iyo saasay ka hadlaan. Kuwa makiga ena maxay ka hadlaan? Caqiidaday ka hadlaan. Dad yar baa soo islaame, dadka caqiidadooda raasikh laga dhigaya oo xididaha loo aasaya, caqiidada in badan ka hadlayaan dadka. Marka si ay Ilaahay u rumeeyaan oo iimaankooda u xoogoobo, waxaa loo soo qaadanaya adilo caqli ah oo caqliga ku garani karaan, samaawaadkii Ilaahay uu abuuray, waxyaaluhu Ilaahay abuuray, makhluuqaadkii Ilaahay, agoodda Ilaahay uu leeyahay, waxyaalahaasaa la tusaya. Arrimahaasay suuradda in badan, sida suuradaha makiga eba ay ka hadlaan, arrimahaasay ka hadli doontaa. Waxay ku bilaabatay alif laam ra. Suurado 29 ah yaa xuruuftaa ku bilowdaa. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, Allah Ilaahay baa garanayaa. Alif iyo laam iyo ra yay ku bilaabatay. Shan suurad yaa sidaa ku bilaabataa. Suurad kaloo waxaa jirtaa miim dhexda u gelinay laamka iyo ra'da dhexdooda. Tan ku bilaabato Alif laam ra, shanta suuradood waa ayada, waa Huud, waa midda suuratu Yuusuf la dhaho iyo suuratu Ibraahim, rubamaa yawadu ladiina, suuraddii la dhihi jiray magaceedi muxuu ah? Xijri. Shantaas suuradood alif laam ra saasay ku bilaabta. Midda miimka dhexda gelinayna waa racad, alif laam miim ra. Qira ahaan waxaa ku bannaan ra'da iimaal in lagu sameeyo, alif laam re la dhaho, oo macnaha wax oo koordhigna aan ahayn, hoos dhigna aan ahayn, oo koordhigi inta laga qaado waxoogaa yar maarata si saasoo kale loogu dhawaaqo, ree la dhaho. Ra in la dhahana way bannaan tahay, ra, alif laam ra, labadaasba macnaha oo alif caadi aad u sheegto labadaba macnaha. Tan horena waxay ahayd wax intaad alifkana ka qaaday ya caadina aad gaarsiinin, alif laam re re haddaysa raadina waad ka dayso, alif ma aadan dhihin, ya oo si toos ena oo aad dhahdani ma aha, macnaha waa dhexdhexaad. Labadaas midkaba way kuu bannaan tahay. Suuraddan marka dhinacna waxay ka tahay suuradaha xuruufta muqadacada oo Allahu aclam bimuraadihi bidalika la dhaho lagu bilowday, xuruufta almuqadaca la dhaho. Suuratulbaqara awalkeeda ooga soo hadalnay, suuradahaasay ka mid tahay, waa 29 suuradood. Dhinacan kalena shan ayada ay ka mid tahaa, alif laam ra xaruuftaa ku bilaabataa iyo middaa miimka dhexdiga gelinayo lix ku ah. Allah wuxuu leeyahay alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa weeye, kitaabkii alxakiimi muxkamka ahaa ee sugnaa. Akaana linnaasi cajaban, akaana cajaban miyaa linnaasi dadka u ahaaday la yaab, an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin minhum ayaga ka mid eh, an andir innaasa dadka u dig inaan u waxyoonnay, wabashir aladiina aamanuu dadka alla rumeeyey oogu bishaaree, anna lahum inuu u sugnaaday qadama sidqin jaza wanaagsan cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Qaala alkaafiruuna wixii gaaloobay waxay dhaheen, ina haadaa kani rasuulkan ama kitaabkan la saaxirun saaxir weeye, mubiinun oo weliba sixirkiisa uu cad yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kitaabka aayadihiisa, kitaabkii aayadihiisa weeye, kitaabkii muxkamka ahaa, Ilaahay baa sugay, Ilaahay baa addoomihiisa u caddeeyey, waa kitaab la caddeeyey oo la sugay. Akaana linnaasi, akaana amran cajaban linnaasi, dadka arrin lala yaabo may ku noqotee, inzaalunaa alwaxya bilqur'aani calaa rajulin minhum, qur'aanka waxyigeenna inaan ku dejinno, qur'aanka aan waxyoonayno nin ayaga ka mid ah, dadka nin ka mid ah inaan ku dejinno may la yaabeen, ninkaasoo Ilaahay ciqaabtiisa ooga digo, dadka Ilaahay rumeeye oo rasuul rumeeyena u sheego inay leeyihiin ajar wanaagsan, inay leeyihiin oo ajarka wanaagsan maxay ku leeyihiin? Bimaa qadamuu min saalixi alacmaali, camalka wanaagsan ee ay horumarsadeen. Ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, macnaheedaa sidaa ah. Rasuulkii markuu u yimid, Ilaahay uu u waxyooday oo weliba qur'aankii loo waxyooday korkooda uu ku akhriyey, qoladii inkirtee gaalada ah waxay ku dhaheen anna Muxamadan saaxirun, ninka Muxamed la dhaho waa saaxir, wamaa jaaa bihi sixrun daahiru lbudlaani, waa sixir. Alif laam ra, tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa weeye, kitaabkii alxakiimi muxkamka ahaa ee xag alle laga sugay oo Ilaahay uu addoomihiisa u caddeeyey. Akaana amran arrin miyuu ahaaday cajaban la yaab leh linnaasi dadka miyuu u ahaaday, an awxaynaa iixaaunaa ilaa rajulin, waxyoonta aan u waxyoonaynin, minhum dadka naaska ka mid eh, an andiri naasa, anti mufasiradaheed oo kale ka dhigaysaa, an andiri naasa ee dadka udig ayaan u waxyoonnay, wabashir aladiina kuwii u bishaaray aamanuu alla rumeeyey, anna lahum inay u sugnaaday ayaga qadama sidqin jaza wanaagsan oo horumare, camal saalix ay horumarsadeen abaalkii inuu u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigood agtiisuuna ugu sugnaaday. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay dhaheen ina haadaa kani la saaxirun saaxir weeye, mubiinun sixirkiisana saaxirnimadiisa ay caddahay bannaanka taallo. Agooddii Ilaahay baa hadda lagu tilmaamaya. Allah wuxuu leeyahy ina rabbakum dadow rabbigiin Allaahu Allaha cibaada muta weeye, alladii macbuudkii weeye, khalaqa asamaawaati cirarka abuurtay, waalarda dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood, uma stawaa alla wuu ekaaday cala alcarshi carshiga dushii, yudabbiru lamra talada ayuu maamuraa, talada ayuu maamulaa. Maa min shafiicin mid ergeyni ma jiro ilaa min bacdi idnihi fasaxiisa ka gadaal inuu ergeeyo ma ogiye. Daalikum kiinaas Allaahu Allaha cibaada muta weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Ilayhi xaggiisaa marjicukum noqodkiina uu ahaaday, jamiican saad u idishihiin. Wacdallaahi, wacad Allaahu, Alle wuu ballanqaaday. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii la yaqaanay runta ahaa. Xaqan, xaq Allaahu, Alle wuu sugaa xaqan sugitaan. Innahu Alle yabda'u lkhalqa, abuurkuu bilaabaa, uma yuciiduhu, wuu soo celiyaa, liyajziya aladiina, kuwii si uu u abaalmariyo, aamanuu, Alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan camal fale, bilqisti, cadaaladda siduu ugu bilqisti, cadaalad sababteed siduu ugu jizeeyo. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun, cabitaan, min xamiimin, biyo kulul xaggooda ka ahaaday, wa cadaabun, cadaab, aliimun, xanuun kulul, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kownihim yakfuruun, gaalnimada ay ahaadeen sababteed. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, Rabbigiinna. Suuradda waa madani, waa maki aan ka wadaa. Maki hadday tahana towxiidkay ku baraysaa. Wuxuu leeyahay: dadow, Rabbigiinna waa Allaha samaawaadka iyo dhulalka abuurtay. Ilaah kale maad haysiin oo cirar iyo dhulal abuure? Maya, ma hayno. Bes asagaa ilaah idin ah. Alaa lahu lkhalqu waalamru. Abuurka asaga ma uu qirsantihiin cirka iyo dhulka? Nacam, haa. Maamulkana asagaa lehe kahara. Weliba wuxuu abuuray cirka iyo dhulka fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda. Lixdaa maalmood Axaday ka bilaabanaysa, Jimcana way ku ekeen. Axad, ithniin, halaaa, arbaca, khamiis, Jimcay ku ekeen. Lixdaa maalmood ka yar Ilaahay wuu abuuri karay darfata cayn, laakiin makhluuqa waxaa la barayaa wax walba markii la bilaabo inaan laga boodina, tartiib tartiib loo wado, tadaruj loo wado, lana sugo. Saasaa la baraya. Laakiin Ilahay waxba lama ay aheen, hal maalin mahe in il saa laga dhugu ku abuuri karay. Uma stawaa, Alla wuu ekaaday, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray Allah subxaana wa tacaala. Uma stawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Istiwaha Ilaahay asagaa yaqaanaa, istiwa u cunamo waayo isaga, jalaalkiisa u cunamo, weyninkiisa u cunamo Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay carshiga uu abuurtay, samaawaadkan aan arkayno toddobada sama ah, carshigaa kasii koreeyaa. Carshigaas oo weliba ayaga laftood aad uga fog cirarkan oo idil markii la isgarab dhigo, toddobada cirir, toddobada dhulna la isgarab dhigo oo carshiga loo eego, waxaa la yidhi shilin yar camal ay noqonayaan waxa kale. Carshigaas Allaha abuurtay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Asagaa sheegtay inuu ka sara mare. Ka sara markaa waad qiri adiga bis, kayfiyada uu yaho ma garanaysid adiga. Saasuu yahay, saasuu yahay, kanuu yahay, midna ma dhehaysid. Waxay dadka dareerinayiin oo faraha badan, cid dhahde ma lehee, waa been abuur. Ninkii been abuurtana qabri unbaa la gelin doonaa. Inaad dhahdo carshiguu ku fariistaa la dhehe iyo kanuu ku fariistaa la dhehe, war yaa dheh, wax dhehe ma laha. Ilaahay carshiguu ka sara mare, asagaa sheegtay. Uma stawaa cala alcarshi. Ka sara markaa asagaa yaqaanaa, annaga ma garanayno. Alistiwaau macluum, istiwa inuu yahay isticlaa waa la garanayaa. Waalkayfiyatu majhuul, kayfiyadana lama garanayo. Waliimaanu waajib, in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo sidee uu oga kor noqdo la dhahana taas waaba bidcaba, arrin la ogolyaho ma aha. Waad rumaynaysaa. Fitrada bini aadanka yaaba sidaa ku salaysanba, qof walba Ilaahay inuu ka sarreeyo ayuu aaminsan yahay. Waa tan gacmaha kor loo qaaday, gacmaha kor loo qaaday markii la ducaysanayo. Gacmaha see la dhahaa? Koraa loo qaadaa. Maxaa kor loogu qaadaa? Kor maxaa loogu qaadaa gacmaha? Allah inuu kaa sarreeyo kor jiraa og tahay. Waxay ku dhahayaan Allahu mawjuudun fii kulli makaan iyo meel walbuu jooga. Meel walba hadduu joogo, gacmaha saan dhahdeed maxaa kor ugu taagtaa? Adilada Qur'aanka ku soo aroortay wax la koobi karo ma aha. Aamintum man fi samaa, Allah saasuu leeyay. Ma waxaad ka aamin noqdeen Allaha samada? Waxaa saasoo kale aad arkaysaa Fircoon markii Nabiyullaahi Muuse uu dhahay oo towxiidku u bandhigay, muxuu dhahay? Ibnilii sarxan lacallii adalicu ilaa ilaahi Muusa. Sar dheer ii dhis, Muuse ilaahiisaan fiirina. Muxuu aaminsan yahay markaa? Ilaah inuu kor jiro ii dhisuu leeyahay. Soo uma jeed? Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadan qiimaha badan markii lagu soo farad yeelay oo la dheelmiyey, intee la aadi? Dhulka iyo intii intii maa la aadi? Koraa la aadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadda waa kaan lahayn mubaasharatan ayaa nabiga loogu soo farad yeelay. Waasidha nabi xataa ma jirin markii nabiga lagu soo farad yeelay. Intee la aadi? Laakiin nabiga samaawaadka asagaa ka sheekaynaa: samada sokaan gudbay, tii labaadaan gudbay, tii saddexaadaan gudbay, ilaa Sidratulmuntaha geed la dhaho uu tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Malaku Jibriil halkaa uu oga haray.
Marka Ilaahay hadduu kor jirin, intee nabiga intuu u socday markaa intee loo waday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay salaadahana lagu soo farad yeelay. Salaadaha meeqay dhannaayeen? 50 ay ahaayeen. Nabiyullaahi Muusaan u imaadaa, ummaddaa waxaan ma agoodi kartee, Rabbigaa ku laabo uu leey, ku laabo. Intuu u laabanaya nabiga barkii Maka muu soo aaday? Maya, wuu laabanaya, haddana kor uu aaday. Marka waxaas iyo yaan idinka dhaadhicinin Ilaahay kor ma jiro iyo kor uu jiraa lama dhihi karo iyo munjasimaa la dhahaa dadka dhaho iyo saanaa la dhahay. War munjasimo ma nihin, ma fahamti? Ilaahay jismiyuu leeyna ma aanan dhihin. Waad fahan sooma? Ayaga laftoodaba saas unbay qabeene, dadkani dad unbaa wareeriye un gadaashan unbaa un dad mutaakhiriin ee waxan ay saa u qaseen. Wa calaa carshihi istawaa laysa yadrii gayruhu kayfa dalika alistiwaau. Nabhaani waa kiilaha qasiidadan oo rabbi salli cala alxabiibi Muxamed lagu qaado markuu ka hadlaya. Wa calaa carshihi istawaa, wastawaa wuu ekaaday Alle calaa carshihi, carshigiisa ayuu ka sara maray. Laysa ma ahaanin yadrii miduu og yahay gayruhu kayrkiisa kayfa dalika alistiwaau, istiwaha siduu yaho Ilaahay isag unbaa garana. Soo muu qirin ninkaas sidaa dheh ya juzta faqran famaa amaamaka khalqun fawqaka allaahu walbaraayaa waraa'u, waa kiilaha Buusuri. Juzta waad gudubtuu dheh, nabigu ammaanay, faqran faanoo idil waa tilaabtuu dheh. Famaa amaamaka khalqun, famaa khalqun amaamaka, khalqi korkaa jiro ma jiro. Habeenkii nabiga la dheelmiyuu ka hadlayaa. Khalqi korkaa ma jiro, makhluuq korkaa ma jiro. Muxuu ka wad? Fawqaka allaahu wuu sii raaciyey, Ilaahay baa kaa sarreeya. Walbaraayaa waraa'u, makhluuqoo idil gadaalay kaa mareen uu leeyahay, waa ka gudubta waxaas, Ilaahay unbaa kaa sarreeya. Hadalkaa markaad taxraacdo maxaa kuu soo baxa? Inuu qirsan yaho, sooma? Inuu qirsan yaho oo caadi uu qirsan yahay inuu Ilaahay samada jiro oo uu ka sara maray carshiga, uu ka sara maray, saasaa ku cad. Marka gadaashana wax la fafasiray oo wax la bebedelay oo dadkiina la wareeriyey, yaan lagu jaha wareerinin, saas weeyaan. Wadaadaan ka maqlay maalin hore wuxuu dhahay xilligii Soomaalida oo hore oo Ashcariyadaba ay iska haysatay oo caqiide kale waxay fahantay iyo midna ajrin oo saxwadanba ay imaanay, yaa wadaad macallin ah yaa nin ku imtixaamay oo wuxuu yidhi Qur'aanka ninka garanaya dadka aad bay u ixtiraami jireen, gaar ahaan ninka suuratu Ancaam iyo suuradahaas sii garanayana waxay sii siini jireen ixtiraam gaar ah. Markaasaa wuxuu yidhi adaa Ancaamka akhriyee, Ilaaha weyn intuu jiraa? Ayna laacdi soo maha? Waa ayna laacdi oo rasmi ah, waa Ilaaha weyn intuu adaa Ancaamka akhriyay, suuratu Ancaam adaa taqaanaa, Ilaaha weyn intuu jiraa? Markaasaa wuxuu dhahay aguugta meel ku aadana laga allow allowyaa, meel macnaha madaxa guutada sare eh yaa ilaahow ilaahow laga dhahaa uu dhahay. Marka waa arrin iska cad, laablaab kale yuu kaa gelin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya yudabbiru lamra, Ilaahay wuxuu maamulaa, taladuu maamulaa, cid la maamusho ma laha. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi, cid ergeyni ma laha ilaa asaga inuu fasaxo ma ogiye. Dalikum allaahu rabbukum, kiinaas waa Rabbiga cibaadada mutee, facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruun, miyaadan waana qaadanayn? Ilayhi marjicukum, dadow marjiciinna waa xagga Alleh oo laidiin celin doono. Ballanqaad Alle weeye sidaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Samada dhulkaa laydinka abuuraa lay dhulka. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum, waan idinku celinaynaa markaad dhimataan, haddana xaggeedaan idinka soo saaraynaa mar kale. Ilaahay markii laguu celiyo waa lagula xisaabtama, xisaabta iyadoo qoraal ah lagu hordhigaa. Haddaad kasii hahadashana jismigaagaa hadlaaba. Allah wuxuu leeyahay khalqiga asagaa bilowday, asagaa haddana soo celinayaa. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, abaalmarinaa la rabaa. Wuxuu uu soo celinaya Ilahay waxaa weeye dadka camalka wanaagsan sameeyey in maaragtay cadaaladdii la mariyo oo camal wanaagsan lagu jazeeyo, ajar wanaagsan la siiyo. Waladiina kafaruu lahum sharaabu min xamiimin wacadaabun aliimun bima kaanuu yakfuruun. Ina rabbakum, rabbigiina dadow, Allaahu alla weeye, alladii macbuudkii weeye, khalaqa asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal abuurtay, fii sittati ayaamin, maalma 6 dhexdooda, uma stawaa cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray. Yudabiru lamra, arrinkuu maamulaa. Maa min shafiicin, mid idin ergeyni ma jiro, mid ergeyni ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay fasaxiisa ma ogi. Cidduu Ilaahay fasaxo qofka ergeynaya waa la fasaxayaa, cid gaar ahaana loo fasaxayo uu ergey la dhahaya. Macna waa sidaa. Dalikum Allaahu, waa dadkii mu'miniinta dadka loo shafeecay.
Kaasi waa Allaha cibaado mutay. Rabbukum, rabbigiina waay, facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakaruuna, miyaadan wax fahmaynin ood waana qaadanaynin? Ilayhi marjicukum jamiican, saad u idishihiin Ilaahay baa la idin celinayaa. Wacdallaahi, wacdallaahu, Alla wuu ballanqaaday. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii, xaqan, axaqa Allaahu, Alla wuu suga, xaqan, sugitaan. Inahu Alla yabda'u lkhalqa, abuurkuu bilaabaa, uma yuciiduhu, wuu soo celiyaa, liyajziya aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey si ay liyajziya aladiina, kuwii suu ugu abaalmariyo, aamanuu, Alla rumeeyey, wacamilu saalixaati, bilqisti, cadaalad. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun, cabitaan, cabitaan ku sheeg, min xamiimin, biyo falfalayin ka ahaaday, wa cadaabun, cadaab, aliimun, xanuun kulul, bimaa kaanuu yakfuruun. Huwa Alle aladii waa macbuudka jacala shamsa, qoraxda yeelay, diyaa'an, aftiin weyn oo weliba xaraarad iyo kuleel wato, walqamara, dayaxana, nuuran, aftiin aan kuleel wadanin. Waqadarahu, Alla wuu maamulo, wuu qorsheeyey, wuu habeeyey, manaasila, meelo ay maraan, litaclamuu, inaad ogaataan, cadada asiniina walxisaaba, sanadaha tiradooda iyo xisaab. Maa khalaqa Allaahu, Alla ma abuurin, dalika ilaa bilxaqi. Yufasilu laayaati, aayadaha ayuu caddeeyaa, liqowmin, dad buu caddeeyaa, yaclamuuna. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeen abuurkiis isdabamarkii iskhilaafkii iyo wanahaari, dharaar, iyo wamaa khalaqa Allaahu, Alle wuxuu abuuray, fi samaawaati waalardi, la aayaatin, aayad ayaa ugu sugan, aayadaa ugu sugan, liqowmin yattaquun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay adiladii towxiidka ayay qaadaa dhigaysaa. Ilaahay waa kan qoraxda abuuray. Qoraxda diyaa ayaa lagu tilmaamay, qamarkana, dayaxana waxaa lagu tilmaamay nuur. Waxay kala yihiin, diyaaga ayaa sii aftiin badan, diyaaga waxaa la socdaa kuleel, qamarkana nuuranaa la dhehe, waa aftiin xaraarad iyo kuleel aan lahayn. Meelaha ay dhahaan macnaha wuxuu ka qaataa qoraxduu ka qaataa oo kale, waa meelaha ay maaragta kisto bacda culummada ka mid ah ay dhaheen waa arrin sax ah, meelaha ay dhaheen weeyaan, oo waxaa ka nuur weyn mar walbaba qoraxda. Waqadara alqamara manaazila fabishamsi, saas oo kale tucrafu alayaam, maalmaha lagu garanayaa, maalmaha ayaa lagu garanayaa. Qamarkana bilaha lagu garanayaa, qoraxdana maalmaha lagu garanayaa, sanadaha lagu garanayaa. Maa khalaqa Allaahu tacaala, Ilaahay ma abuurin qorax iyo dayax, xikmad weyn buu u abuuray Ilaahay, oo waa maxay? In lagu garto calaa kamaali qudrati illaahi wa cilmihi, Ilaahay awooddiisa dhammaystirankeeda iyo cilmigiisa in lagu garto, saasuu Ilaahay ugu talagalay. Qoraxdana iska socoto maalin walba korkaaga mari, dayaxan marna soo bixi, mar qarsoomi, waxaasoo dhan Ilahay xikmad buu ugu talagalay. Habeen wuu iskhilaafaa iyo maalin, mid baa ma aragtaaye bixi, mid baa soo geli, mid baa yaraani, mid baa dheeraani, iskhilaaf way waxaasoo idil. Mid baa saacadihiisa soo gaabanayiin, mid bay badanayiin, midba marwa isdaba marka ay isdaba marayaan. Cajaa'ib baa ugu sugan, aayado ayaa ugu sugan dadka Ilaahay ka cabsani. Huwa Alle alladii waa macbuudka jacala shamsa, qoraxda yeele, diyaa'an, aftiin weynoo kuleel wato, walqamara, dayaxana ka yeele, nuuran, aftiin aan wadanin kuleel. Waqadarahu, Alla wuu qorsheeyey, wuu u habeeyey, manaasila, meelo ay maraan, qoraxda meelo ay martaa, dayaxa saasoo kale. Litaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanadaha tiradooda. Haddii habeen madow waxoo dhan uu wada ahaado caalamkao dhan, haddii lama garteenba waxba, sanad lama garteen, xisaab lama garteen, maalin bes hadday tahana lama garteen. Labadaa waa in la helo. Qorax markii la helo, qoraxdana ayaamihii baa lagu garanayaa, dayaxina waxaa lagu garanayaa isagana habeenihii, layaal waxaa lagu garanayaa iyo bilihii, iyo waxaa lagu garanaya acwaam, sanadihii. Maa khalaqa Allaahu dalika ilaa bilxaqi, kaas Alle ma abuurin, xaq unbuu ku abuuray. Yufasilu laayaati, aayaduhu caddaynaya Allah, liqowmin, dad buu caddaynaya, yaclamuun. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeen iskhilaafkiisuu ku sugan yahay, iyo wanahaari, iyo wamaa khalaqa Allaahu fi samaawaati waalardi, Ilaahay uunka uu ku abuuray cir iyo dhulal, la aayaatin, cajaa'ib iyo aayado, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, yattaquuna, cabsani. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankeen, waraduu, ku raadi noqday, bilxayaati dunyaa, noloshan adduun oo liidato, wadma'anuu biha, ku xasile, waaladiina kuwa hum ayaga can aayaatinaa qaafiluuna, ilowsan can aayaatinaa, aayadaheenna, ulaa'ika kuwa ma'waahum, hoygooda, annaaru, naar weeye, bima kaanuu yaksibuuna, bisababi kownihim, bisababi maa kaanuu yaksibuuna, wixii ay ahaayeen kuwa shaqaysto sababteed. Ina aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wacamilu saalixaati, yahdiihim rabbuhum, rabbigooda wuxuu ku hanuuninayaa, biiimaanihim. Tajrii, way dareeri, min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciimi, naciimo jannade. Dacwaahum, dhawaaqashadooda, fiiha, jannada dhexdeed, subxaanaka allaahumma weeye, wataxiyatuhum, salaamtooda, fiiha salaamu weeye, waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa gaalada. Qolada wuxuu yidhi aan damcaynin inay nala kulmaan aakhara, xisaab in la xisaabinayaba aan aaminsanaynba, iyo xisaab waxa raacayo oo ah jazihii iyo acmaashii oo la isku jazaynayo, bacfiga qolada inkirte, noloshan adduunya kuwa ku raadi noqde, aakhare kuwa ka jeedsaday oo u leexday barka adduunka, qolada aayadahayna kowniga iyo kuwa sharciga ee labadaba hilmaamsan, qoladaa maqarkooda iyo meesha ay ku sugnaanayaan naarta jahannamo waay. Aakhare markii la tago abaalmarin weeye adduunyada camalkay ku sameeyeen lagu abaalmarinayo. Qur-aanka sida maaragta aad ku garan jirtay, tarkiib iyo tarhiib baa la dhahaa. Qeyb hore markuu sheego oo qolo xunxun ah, qoladii wanaagsaneed buu ka daba sheegi. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy dadka alla rumeeyey oo rasuul rumeeyey, camal saalix sameeyey, Ilaahay wuu sugayaa, wuxuu ku abaalmarinayaa thawaab aad iyo aad u weyn bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtii. Wuxuu ku toosinayaa ilaa dariiqi aljanna, jannaduu ku toosinayaa. Jannadana waxaa hoos qulqulayaa webiyaashii la yaqaanay, jannaatu naciim bay ku jiraan. Jannada intay ku jiraan tasbiix bay ku hadlayaan, subxaanaka allaahumma. Markay wax u yeeranayeen saasay dhahayaan, wax walbay u baahnaayeen hortoodaa lasoo dhigayaa. Salaamtooda malaa'igta ay ku salaami ee ayaga dhexdooda isku salaamayiin waxaa weeyaan salaamun. Wa aakhiru dacwaahum, qoolka ugu dambeeya waxaa waye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri iyo hanaa khaaliqu lmakhluuqaat, allihii makhluuqa abuuray, nicamtan allihii siiyey, allahaasay u mahad celinayeen. Markay wax rabaanba qalbigood uu ku soo dhaco waa lasoo hordhigaa, subxaanaka allaahumma besay dhahayeen. Markay faaruqaan oy bogaanna wixii oo dhan way waynayaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ina aladiina laa yarjuuna, kuwa aan rajaynaynin waa gaaladii, liqaa'anaa, la kulankeenna xisaab, waraduu ku raadi noqday bilxayaati dunyaa, noloshan adduunya oo liidato, wadma'anuu bihaa ku xasile. Waaladiina kuwa hum ayaga haafiluuna ilowsan can aayaatinaa, aayadaheenna xaggooda, ulaa'ika kuwa ma'waahum hoygooda iyo maqarkooda annaaru naar weeye, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen sababtiis yay maqarkooda uu ku noqday. Ina aladiina aamanuu, owliyadii Ilaahay, Ilaahay rumaysa, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan camal fashay, yahdiihim wuu ku hanuuninayaa rabbuhum, yahdii faacilkeeda, rabbigooda wuxuu ku hanuuninayaa biiimaanihim, iimaanka sababtiis. Tajriiyaa lagu xujisiiyey. Tajrii maxaa ka horreyn jiray? Tajrii jannaatin yaa ka horreyn jirtay, maad garanaysaa. Yahdiihim rabbuhum, rabbigooda wuu ku hanuuninayaa biiimaanihim, iimaankooda sababtii, jannaatin, jannada waddadeeda. Waa carafahaa, aayad kale waa kay lahayd. Jannada waxaa lagu tilmaamay, nabigu uu yidhi qof masaajidka intuu imaaday ka laabtay gurigii muu garan wayna, saasoo kale waay. Gurigaagii iyo xaasaskii iyo meeshay kuu joogeen ma garan waynaysid. Qof guryaha o dhan kala gargaranayaa tahay, yaa ii tilmaama iyo jannada waxaa ma laha, xaafadeewa iyo intee deganaa iyo intee kan ah iyo meesha xuurulciinta kuu joogtay iyo guryahaadii dahabka ah waa tegi. Allah subxaana wa tacala wuxuu le yahdiihim rabbuhum, Ilahay baa ku toosinaya, jannaatin tajrii min taxtihim alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, fii jannaati naciim. Allah nagu daro kuwa. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma, subxaanaka waa ceeb la dahay, allaahumma allow yaa laguma daray, yaa in lagu daro shaad waay, Ibnu Maalik waa kii lahaa. Marka waxaa subxaanaka allaahumma ilaahayow aad dhehaysaa, allaahumma iyadoo miimka wadato haddana yaa inaad ku darto, taas xagga naxwahay ku jaban tahay, lama ogolo, shaadna waa wejena wuu jiraa. Wa taxiyatuhum, salaamtooda, fiiha salaamun weeye. Wa aakhiru dacwaahum, yeeritaankooda kan u dambeeya, dacwadooda aakhirkeeda, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Wallah subxana wa tacaala subxaanaka allahuma.